Cadow u aragto waa kuu cadow, iguma qancin kartid, mana kaa yeelayo, because anigu aan cadowga u arko adigu cadow ma aragtid. Adigu kaan anigu cadowga u arko adigu cadow ma aragtid, xabiib baad u aragtaa. Aniga Xasan ha iiga dhigin mucjiso cirka ka soo dhacday.
Caawa waa kuma kaas, waa kuma kaas midka cadowga ku arko, waa kuma?
Aan dhammaysto.
Maya, waa kuma? Magacaaw dee.
Mucjiso cirka ka soo, war dhegeyso.
Maya dee, magacaaw midka adiga cadowga ku anigu anigu arag.
War Xasan dhegeyso. Waa Xasan laftigii. Horta aan hadalka ka baxo.
Maya, waxaad maya, inaadeer, waxaad tidhi midka cadowga ii ah.
Hadalka aan ka baxo dee. Dee hadalkaa ka baxo niyo.
War adiga Musabix niman hayba cadow, Musabix cadow kuma aha. Shalayso adigu imaada sheegin inuu cadow ku yahay, soo kuma raacin.
Wareedhe, hadalka inaad ergacaliye.
Qof
Niman
Wax caddee inaadeer, wax caddee, wax
Khaalidow, ka bax.
Xasan Sheekh
Ka bax.
Khaalid maa qabatay Nujumay.
Xasan Sheekh Maxamuud, been baad sheegaysaa, cadow kuguma aha, been baad sheegaysaa. Anaad doonaysaa been iyo khiyaali inaad iga iibsid, ma iga iibin kartid inaadan. Xasan Sheekh Maxamuud adaa shalay noo keenay, adaa xildhibaanadii Daarood u boobay. Xildhibaankayga aniga, xildhibaanka federaalka igu matala, Deni baa magacowday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Deni baa magacowday oo kaxaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhaqankayga iyo beeshayda iyo shacabkayga iyo cuqaashayda midna u soo magacaabin. Deni baa kaxaystay, halkaa kala baxay intuu qarna ka kaxaystay. Kii aad saa u imanaysa naf iyo maalba aad ku bixinaysay.
Khaalid, ha bixin, ha bixin.
Ha dhamaysto.
Khaalid, ha bixin.
Maxaa u tegi Khaalidow? Maxaa isu madoobay Khaalidow? Maxaa u carari?
Soo laabo, soo laabo. War soo laabo niyow.
Maxaa u cararaysaa Khaalidow?
Soo laabo, soo laabo waryaa.
Waxaasoo midhan wey intay ku yimaadaan waxay doonayaan khiyaali inay kaa gadaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa keenay.
Gala dagaalka, su'aal baan ku weydiinayaa. Hal su'aal.
Inaadan aan dhamaysto. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankaagii baa jooga oo siyaasigaagii baa jooga oo wasiiraad ku leedahay oo baarlamaankii uu shalay noo soo xulay baa fadhiya. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma jirteen oo ka gardaranta. Runta wax idiin sheegaad weyde, runta wax idiin sheegaad weydeen, waad ka gardarantihin. Xasanna waad ka gardarantihin, Xamsena waad ka gardarantihin. Kursiguna waa 4.5 waryaara.
Okay, adiguna adigana inaa Muuse ka gardarnaydaan kuu sheegaa.
Idinka kursigu meel kuma Ma garatay? Ii sheeg Muuse inaad ka gardaran.
Gala dagaalka Muuse waa aad ka gardarnayd.
Ii sheeg, ii sheeg, anigu inaad Xasan ka gardarantaan kuu sheegaya.
Waxaad kaga gardarnayd baan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegaya inaad ka gardarnayd baan kuu sheegaya. Muuse adoo
Dee horta aan dhamaysto. Dee aan dhamaysto.
adaa isu dhiibay, adaa codkaaga siiyey, adaa baarlamaanka weliba meesha ugu sarreysa dowladda isku jiray.
Dee aan dhamaysto. Dee aan dhamaysto. Aan dhamaysto, dee aan dhamaysto. Markaa sheego qaado kolka adaa leh. Waxaad kaga gardaran tihiin, waxaad kaga gardaran tihiin Soomaali idinkaa u keenay, billions billions baad ku bixiseen. Baarlamaankii baad u boobteen, waa labo. Lacag baad ku bixiseen, kow. Baarlamaankii baad u boobteen, waa labo. Saddex, xildhibaanadii aad xusheen baabaar ee mas-uulka ka ahaa maamul goboleedka idin dhex fadhiya. Waryaa, xildhibaankiina aad la hadli kartaan, laakiin dowladda federaalka ma qabsan kartaan, ra'iisul wasaarena ma qabsan kartaan, madaxweynena ma qabsan kartaan. Xildhibaanaad ku leedahay, xildhibaanadiina weydiista wax idinka maqan. Xildhibaanaa wakiilla idinka
Muu ka soo baxo muudka amin koolka.
Ma garatay? Xildhibaanaa wakiilla in adeer idinkaa, xildhibaanada wakiilada idinkaa qabsada, xildhibaanada la dooda, xuquuqdayadii meeday dhaha. Laakiin Xasan iyo Xamse ma qabsan kartaan. Xamse, Xasanna wuxuu ku fadhiyaa 4.5, Hawiye ku fadhiyaa kursiga. Kow, 4.5 kii Daaroodna nin Daaroodaa ku fadhiya. Xadadka waxaa kaga garta kursiga haddaydan idinku ka fadhiin wuu soo uraya. Xamar haddaydan idinku fadhiin oo ka talin way soo uraysaa. No, inaadeer, waxaad dadka kama iibin kartaan. 40 years baad waxaa naga gadaseen, maanta nagama gadi kartaan. Shame of you, maadeer.
Dagaalka gala. Inaad kursi baa asaga iyo Muuse Biixi.
Dhibaatada jirta.
Xasan.
Nagama gadi kartaan. Xamse waa khaldan yahay. Xamse hadduu cid wax yeelay, annaguna yeelay. Haddii aanu ka helano waxa aanu doonanana, welcome, waanu soo dhaweynana.
Inaadeer dagaalka galo.
Dantu siyaasaddu haddaan ku celinayaa siyaasaddu.
Ma isku kursi baa?
Shacabka, codka shacabka dee caawa dhan adigaa lagu celcelinaya. Hadda waxbaan kaa qabsan waay, ka war wallahi 10 jeer.
Iga daa codka shacabka, ma kaa dignaa, iska dignaa meesha.
Gal muudka dadka markay hadlayaan inaadeer waa hadasho, caawa dhan waa kusoo noqnoqotay.
Su'aalaan ku weydiinaya inaadeer.
Maya, waxba ha weydiin su'aal. Gal dagaalka dhamayso laf Laf Maroodisi.
Maya. Khaalid. Khaalid, Khaalid isagaan hadalka u waday. Khaalid ha ka soo baxo meega.
Ah, soo
Gala dagaal, gala dagaalka hadal.
Wuxuu isla gaabinaya Khaalid.
Labadu waa isku kursi baa. Maanta oo dhan muurku kaa galay.
Wara adiga niyo codka shacabka inaadeer macaan waa ku ixtiraama, iga xishoodee. Qolka adiga taleefka haysanayna si ninkaas laf maroodi caawa dhan buu sugayey. Galmuudka inaadeer Cali, khayr Allah ku siiyo.
Anigu ninkaasaa sugaya, qofkaa doonta sii. Ninkaasu markuu soo noqdaa la hadlaya.
Haye, haye, laf maroodi ku soco.
Okay.
Alla ciddaa doonta sii Khaalid.
Okay,
Khaalid baan sugayaa.
Waa idin salaamaya horta, aad baan idiin salaamayaa. Doodda aa meesha ku haysanna aad baan ula socday. Horta nimayow, marka xaqiiqda laga hadlo, reerka Hartiga la yidhahda dhibaato weyn baa haysata oo xagga waxaa la yidhaahdo political clay siyaasadeed baa haysta. Qoladayada Dhulbaantana waaba ka sii xag jirnaayo. Si waxa weeye si fudud baa minaaradana loogu kicinayaa. Nin baa hadda caawa dhan halkaa wuxuu kaga doodayey oo ka ammaanayey oo ka soo dhoweynayay Xamse. Xamse dembiga uu reer SSC ka galay, Muuse Bixi wuuba noo bareeray, wuxuu yidhi waaba idin laynayaa, laakiin Xamse wuxuu naga galay saddex dembi oo jariimada midba mid ka jariimadsan yahay. Dembiga koowaad, Laascaanood oo 200,000 laga qanxiyey oo carruur saqiira lagu duqaynayo, isagoo ra'iisul wasaare Soomaaliyeeda oo 4.5 igu matala buu inta TV-ga qaranka soo istaagay buu yidhi: "Waaqwaaqda joojiya, waxba idima hayaane." Horta reerka Dhulbaanta la yidhahdo aan ka dhashow, taas qalbadda gashada. Midda labaad, Xamse sanad baa dagaalkaasi socday, one year baa dagaalkaasi socday.
Ognahay inaad
Maalin inta inaad dhegayso gacali, inaad dhegayso.
Annagaa og.
Iyo inaga horta inaad rayaalow, Dhulbaanta wuxuu ku socdaa waxaynu dhexdeena isku layn lahay reality-ga marka.
Dagaalka galow, muud gal, dagaalka gala, muud galo.
Idinku rag baa hadda garowa u baxsanaya, laakiin wallaahi rag baa waxay ka shaqaynayaan Dhulbaanta dhexdiisa inuu iska laayo. Marka reality-ga ka hadallo weeye, Xamse cadaawad aan isbareerin buu noola bareeray. Cadaawad uu annagoo carruurtayadii la xasuuqay oo guryahayagii BM lala dhacayo, inta isagoo magaca Soomaaliyeed ku hadlayo oo ra'iisul wasaare ah buu inta TV soo istaagay yidhi: "Sool waxba kama socdaan." Ma jariimo taa ka weyn oo Xamse iila haray oo ii dhiman baa maanta jirta? Waa su-aasha aan gala dagaalku ku weydiinayo. Waa pointiga labaad. Pointiga saddexaad, waxaa tidhi Majeerteena waxaa dhisteen Xasan Sheekh. Majeerteen Xasan Sheekh ma dhigsina, kursiga waa u tartameen, hankeedana waa lahaayeen, lacagteeda iyo kharashkeedana orkaada inaad gocday. Danay Xamar buu tagay, wuxuu isku dayey inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, waa tartamay, laakiin guushu waa ka raysay. Farmaajona siyaasad bay isku hayeen ee Xasan uguma codaynayn, Danay uguma codaynayn Xasanow kaalay Puntland burburi, Daaroodna burburi, uguma codaynayn. Siyaasad waxaa jirtay kursi loo tartamayo, laakiin Xasan wuxuu la soo baxay shaar qabiil buu la soo baxay.
Waayo, Inaad
Hal cad buu inta soo istaagay buu yidhi Xamar orkaadin. Inaad dhegeyso, inaad hayga dhexgelin dooda caawa dhan baa haysatee.
Adoo wata Wallaahi kaama dhexgelin.
Dooda caawa dhan baa haysatee.
Adoo wata su'aal keliya ma ku weydiiyaa?
Waa kaaga jawaabay. Horta israacsada hadalka in laga khashkhasho ma jeclo.
Inaad maya ku darso Qodha ay xerada xirintaa ku darso.
Wareerkan maxaa waalay oo yiri Xasan
Inaad gacaliya waa ku siinaya.
Su-aasheedu waxaa weeye
Hadalka uga baxaya bilaa calaykum.
Ma inaad gacaliya markaan su'aalaha markaan doodeeda dhammaysto su'aalaha ka i weydii, laakiin aan dhammaysto qodha iyo xerada is.
adiga iyo reer Puntland Inaad adiga iyo reer Puntland su'aasha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Puntland 24 saac gudahood baan ku burburinayaa.
Salaamaya, waa salaamaya.
3 bilood kadib markuu su-aashaa yidhina, reer Puntland intay la eg yihiin afarta qaaradood intay isaga yimaadeen bay Xasan kabaha ka dhunkanayeen oo carabka ugu masaxeen u leefleefayeen. Waayay u dhacday? Waayo annaga maanta noo leeyihin sidan uu Xamse idin yidhi.
Waa kaaga jawaabaya, waa su'aal simple ah.
Taa maxay Maxay kaga jawaabaya?
Waa su'aal simple, waa su'aal simple, waa kaaga jawaabaya, waa very simple su'aashaas.
Ninka Hadalka uga bax.
Laakiin tayda hore aan dhammaysanaya. Waa very simple, waa kaaga jawaabaya. Xasan Sheikh, ilmaada rayaalow, in wax laysku qaso oo waxa weeye aynu si fudud wax u hilmaanno, si fududna dhexdeenna isugu qabsanno, waxay inoo tahay karaama darro aad u weyn. Hankii Soomaali inoogu taqaanayna meel baad uga dhacasaan. Horta hanka iyo waxa fishinka reerka lahaa meel ha uga dhicinina. Xasan Sheikh kursiga markii Xamar la tartamayey waa la wada tartamayey, madaxweyne Soomaaliyeed baana loo tartamayey. Ninna eed ma lahayn, Danina markaa eed ma lahayn, Xasanna eed ma lahayn, kursi Soomaaliyeed baa loo tartamayey. Ee waxa Xasan dib kala soo baxay baan wax aan Soomaali oo dhan aysan filayn baa meeshii ka soo baxay, oo xitaa kuwii reerkiisa ahaa ee la jiray baan filayn inuu Xasan sidan u dhaqmayo. Xasan wuxuu dib markuu kursigu isku hubsaday wuxuu noqday nin qabiil, wuxuu noqday tuug, wuxuu noqday nin Soomaali oo dhan xaraashaya, aan Puntlandna gaar u burburinayno, Soomaali oo dhan burburinayo, Soomaali oo dhan loo adeegayo. Ifan caasimadii iyo magaaladii uu ka dhashay baa loo adeegsaday Xasan. Ciidamadii qaranka oo isagu uu dalka ku xukumi lahaa baa la yidhi burburi. Horta ninka dhaha Xasan, ninka ku eedeeya reer Puntland Xasan Shiikh bay keeneen, waa nin aan siyaasadda waxba ka ogayn, waana nin aad damiin siyaasadda uga ah. Siyaasaddu marba meel bay joogtaa, marba waa jaranjaro, maalinba waxay joogtaa leader bay joogtaa. Maalintii Xamar la tartamayey leader madaxnimo oo Soomaaliyeed bay joogtay. Siyaasado badan baa ka yimi. Marka aad leedahay reer Puntland Xasan Sheikh waxay ku soo dhoweeyeen Garowana, Xasan intuu soo istaagay buu yidhi: "Waan khaldamayo, wadahadal baan ogolahay." Reer Puntland waa xishoodana, waxay dhaheen ninkii hadduu yidhi wadahadal baan ogoloo waxbaan saxayaa, dee waxaa la yidhi waa madaxweyne Soomaaliyeed, aan soo dhoweyno.
Waa la soo dhoweeyey, waa la sharfay, Garow waa la keenay. Haddana dib buu kaga xaaray. Sidii baa lagu kala tagay sheekadii.
Xaguu ku yidhi? Ma miidhiyuu ka yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa khaldan?
Ukaadaan Kuu dhameeya, dhegayso. Wuu yidhi waa khaldamay.
Xaguu ka yidhi? Xaguu ka yidhi?
Waxbaa saxayaa buu yidhi. Waa la hadlay, isimadu la hadlay, danay buu la hadlay.
Dee xagee buu ka yidhi? Noo sheeg, noo caddee.
Wuxuu ka yidhi TV-gana waa ka masaajid isagoo dhex taaganna waa ka yidhi, way duuban tahay. Dad isimaya wax, laakiin ilaa maalintii SSC dagaalkeedu socday iyo ilaa maanta Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan inay shaarka wasakhdayo ay Soomaali jariimaday ka galeen inay Laascanood iskaga dhaqaan mooyaane irbad miiq uma gelin. Ilaa haddana Xasan wuxuu aaminsan yahay oo rabaa inuu SSC Somaliland ku daro oo Somaliland saa uga mid ahaato. Xasanna waxaa la yidhi, war haddii shaarkaagii wasakhoobay oo aad reerkaagii aanu kugu adeeganay oo gurigaagii kugu gubnay, kuwanaa dowladnimo hadda curdina hayo raba cid walba soo dhowaynaye, orod Laascanoo tago, uuskaga iskaga soo dhaq, bulaacadda isaga soo dhaq. Horta annaga inuu xaas inta noo yimaado ninka la yidhaahdo Xamse inuu bulaacadda isaga kaayo dhaqo diyaar uma nihin, mana rabno, mana doonano. Marka runta laga hadlo, Xamse bulaacadda horta Jubbaland ha isaga soo dhaqo. Jubbaland baa laga soo doorto, isir ahaan uu ka soo jeedaa. Dana intuu u tago Axmed Madoobe ha raalli geliyo. Jubbaland markuu raalli geliyo, TV-ga qaranka intuu tago annagana hana raalli geliyo, hala dhaho, hadhow reer SSC baan raalli gelinayaa. Laakiin isagoo abtinow Jubbaland kusii daabulaya rasaas iyo munaafaqad iyo burburin, Laascaanood baan dhehayaa. Nin qofka isagaa ilmaha 10 jirkaa baan isa caqligiisa taasu galayn, caqli saliima oo mid siyaasiya iyo mid diiniya iyo mid cuquuleed midna ma aha. Marka ragga u dagaalamaya Xamsow, warniyo waa la doogaya, ayaan la dacaroonin. Xamse waa kab xaarka la isaga tiro, Soomaaliyana waxba kama aha. In maalinta Xamse magaciisa koonfur laga sheegana waa maalin dar guriga reerkiisa qori daba loo dhiibayo. Ma haysaan maalin kale oo Xamse laleeyahay dhulkaasaad ka soo jeedaa, deegaanka ord wax u qabo ama waxaa ka keen? Yaa sheegi kara? Hadda caawa dhan Xamsaad ammaanaysay, bal waxaad noo sheegtaa 3 sanuu joogaa kursigaasi, ma one day wax ifan aanu nidhaano warniyo maalintaas waxaa qabtay aan waxaa ku dayno? Intaa haddaa caawa keentid waa soo dhaweynayna Xamse, waana ka
Waayahay, raalli ahaado maadeerayaalow day.
Noqonina dee annagana fursad
Inaadeer dambe intaa un baa ka jawaabaya.
Ka jawaab maaha, Hadlaysaa, ka jawaab markaa ka baxdid raalli ah.
2 minutes.
Juumaha la siiyo, Juuma.
Haa, fair maaha, it's not fair enough maanta dhan.
Shaqaan ku jiray gabadhay.
Okay, qaado waaye, laakiin gadaasha qof kale yaqsa, adina soo koob. Thank you very much.
Ayena 2 minutes baa aniga bas, wax kale ma.
Qof baa ila hadlay oo ila hadlay oo ila hadlaya, markaa ma idinkaa la idila hadlay? Qofkan anugu ba ila hadlaya.
Meega waa sugaynay neo.
Dee inaa ninkan anuu ila hadlay.
Inaadan meega waa sugaynay, hana caqladeyn please, dhibaato uma baahnin.
Kala saari kara ijaabana.
Naga xishoonaan. Horta niman
Meega haddaad sugaysa anaa layla hadlay niyow.
War cid kula hadasha maaha, ninkan siyaasad guud buu ka hadlayay.
Dagaalka galow.
Ama maqaatuma.
Siyaasad guud kama hadlay, anagu nala hadlo 10 jeerna yidhi su'aaluu bay weydiiyey be.
Ummadda kala qaban la waalay. Thank you.
Inaad naga qabatay jaabi ninkan, naga qaba ninkan inaad.
Dee inaadeer adiga hala gacali one minute.
Adigu Leedahay waa jawaabaysaa ninkan siyaasad.
Jaabay, hal mar gala dagaalka si kabacdina dadka u fasax.
Ijaabo ku aaway, xaggee aaday inaadeer? Miyaa
Mayga adigaa wataneo, please, qolka carqadayn.
Dee inaadeer maya, su'aaluu i weydiiyey ninkan inuu ka jawaabay.
Dukaanaa leedahay Khaatuma, marka ninkan siyaasad guud buu ka hadlay.
Fiiri wixiina Sawaal waaye iyo nala agteeda la boonta gareen waaye, marka qiiqina isku qarisaan maaragtiin.
Waa lay eedeeyey, muxuu inoo qabtay buu yidhi, SSC Khaatumo ahaa dowdii aynu ku jirnay waa ka soo gudbay.
Hadduu yiri waa kuu soo socdaa marka tookadaada soo garaa hadal inaad macaan.
Hoos buu iga soo dhaadhacay. Aan isdembi tira inaad eerdee.
Ilaa dadka kama fiicni dee. Halo, mayga waan sugayna, 100 goor nagu soo hadli maysa.
Jaabay qolka dhan noogu kor.
Ha naga qabanaa.
Guulee.
Waa iska degaya anigu.
Gala dagaalka gala nindood yaqaana ahayde.
Gala dagaalka inaadeer idar may way orta ka hay.
Anigu waa rabay ikaad ikaad ikaad.
War halay dhegeysto.
Inaadeer may anaa
Soo mogid inaadeer.